Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale booqday guriga uu ka degan yahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinla wadaagaya. Maxay tahay sababta uu Fiqi maanta uu u booqday guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3 sano kadib? Yuuse kula kulmay? Bal xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wada, dowladda dalka Jabuuti ayaa doonaysa in ay dhexdhexaadiso xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhihi karno mucaaradka iyo dowladda ayaa la heshiisiinaya, sababtoo ah waxa ishaya waa shakhsiyaad, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dantiisa keliya ka hadlaya ee ma aha danta shacabka iyo ta dowladda inuu ka hadlaye, waa dan uu isagu leeyahay iyo mucaaradka. Haddaba waxa aynu dhahanaa mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay doonaysaa dowladda dalka Jabuuti in ay dhexdhexaadiso. Iyadana xog ayaan idinka wadaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateennu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysiina hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada mar kale, aan idinka dabageeya xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wasiir Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si wacan ayaad u wada garanaysaan. Muddo 3 sane kadib ah ayuu gargaraacay albaabka ama hoygii u deganaa madaxweynihii hore ee sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal haddaba xogtii u dambeysay aan warbixinta yar idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si qarsoodi ah ku tegay guriga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaas oo uu kulan kula qaatay xubno ka tirsan taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba marwada madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulankan oo loo arko mid siyaasadeed ayaa imaanaya xilli dhowaan ay sii xoogaysanayaan loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo weliba madasha mucaaradka, iyadoo Fiqi hore loogu yaqaanay inuu si adag uga soo horjeesto xubnaha garabka mucaaradka. Wasiir Fiqi ayaa la sheegayaa in dhowaan xilka laga qaadi doono. Lama yaqaan inuu ku biiri doono xisbiga madaxweyne Farmaajo iyo weliba inuu arrimo kale u gaara uu samayn doono. Waa tahay, waa wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa si qarsoodiya oo hoose waxa uu ku tegay gurigii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah haddii uu si ofishiyaala uu ku tegi lahaa, Fiqi waa taqaaniin, dhinacna waa ka tiktoker, sawirada muuqaalada lama waaye, laakiinse si hoose ayuu ku tegay halkaas. Waa gurigii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa 3 sane kadib ayuu si qarsoodiya oo dhumasho leh ugu galay halkaas, waxa uuna la kulmay marwada madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku sugnayd halkaas iyo weliba qaybo ka mid ah mas'uuliyiinta ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol. Isu waraysi dheer kadib, ilaa iyo hadda lama oga ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysay safarkaas qarsoodiga ah ee Fiqi uu ku galay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar hoose ayaa sheegaya oo soo baxaya, maba sheegayaane, horeyna waan idinla wadaagay inay seeftu ay dul hoganayso wasiiro fara badan oo weliba ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lambar ee wada sita.
Waxaa ka mid ah, saan horeyba idinku sheegay, gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo weliba qaybta ganacsiga. Intaas horta waan idiin hubaa, haddii aysan wax iska bedelin gadaal waynu arki doonaa. Haddaba lama oga Fiqi waxa rasmiga ah uu xaafadda Farmaajo u tegey, danta uu leeyahay, ujeeddada uu leeyahay, ma waxa uu doonayaa inuu ku biiro, ma wax kaluu raadinayay miyuu base? Ilaa iyo hadda ujeeddada rasmiga ah ee Wasiir Fiqi uu ku tegay gurigii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo hadda lama yaqaano. Bal wixii wara ee ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo dowladda dalka Jabuuti. Waxa ay doonaysaa waa Jabuuti weeyaane in ay dhexdhexaadiso mucaaradka iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegtay in ay dhammaantood ay marti qaaday, welibana ay ajiibeen, ayna tegayaan halkaas iyo dalka Jabuuti, gaar ahaan isla caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa marti qaaday dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, hadday tahay isimo, haddii ay tahay siyaasiyiin, dhammaantood Jabuuti ayaa la isugu yeedhay. Waa 25 guuradii kasoo wareegtay Carta. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doonaya inuu dhexdhexaadiyo, heshiisiiyo xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa la dhexdhexaadinaya, sababtoo ah meesha dana shakhsiya oo gooniya ayaa laisku haya. Marka cidda ay khusayso ama ay ka dhaxayso waa in si toosa loo heshiisiiyaa, welibana heshiis guula uu ku soo dhammaado. Ismaaciil Cumar Geele ayaa doonaya in mucaaradkuna ay yimaadaan Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliyana uu isaguna u yimaado halkaas iyo Jabuuti, kadibna dhexdhexaadin toosa halkaas laga bilaabo. Haddaba maxay kula tahay adiga, xisbiyada mucaaradka samata bixinta Soomaaliyeed ma yeeli doonaan inay Xasan ay la heshiiyaan, Xasan oo doonaya muddo kororsi, walowba lagu cambaareeyo Ismaaciil Cumar Geele ama lagu eedeeyaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantiisa midig u yahay, ninka kaartooyinka, farsamooyinka, shaxda oo dhan ninka soo siiya inuu yahay Ismaaciil Cumar Geele? Haddaba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ma yeeli doonaan in dal aan dalkoodii ahayn lagu qabto shir, lagu dhexdhexaadiyo, welibana hawsha halkaas lagu soo dhammeeyo? Waxay ila tahay marnaba inaysan ka suurtoobin ama weliba aysan dhici doonin, sababtoo ah xisbiyada mucaaradka ayaan idiin aqaanaa. Hal qof oo maanta yeelaya Xasan ha ku darsado 2 sano, iska daa 2 sane, 10 casho ayaa waxa ay ku tahay 10 bilood. Daba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aanala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.